وجده رباه. محمد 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 نبينا، محمد نبينا، وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه. وقد آتى يتيما وجده رباه. أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة. أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة. وخيره العميم ونوره العظيم، وخيره العميم ونوره العظيم. محمد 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 نبينا، محمد نبينا، وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله الله مات وما رآه. الله وأبوه عبد الله الله مات وما رآه. الله. وقد.
Waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay-a wasayajzi Allahu shaakiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala naf walba oo xayaato dhadhamisay wuxuu u ballan qaaday inay geeri dhadhamiso. Sidaa darteed ayaa mowduuca aan wax ka tilmaamaynaa caawa waxa uu ka duwan yahay geerida dadka kala soo marta. Waa geerida rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waa musiibo qof muslim ah soo marta midda ugu adag, ugu xanuun badan, uguna dhibaato badan. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulku wuxuu ku yidhi: wamaa kaana libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun. Bashar adikaa horeeyey oo inuu sii noolaada Ilaahay ugu talagalay ma jiro, ee haddaad dhimato rasuulkii Allow ayakamaa waaraaya, ayaga ma adduunka sii joogaya. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Rasuulkii Allow adiga waad dhimanaysaa, ayaguna way dhimanayaan. Axad adduunka looga tegayaa ma jiro. Musiibo midda u xanuun badan, musiibo midda noogu kulul ee na soo marta waa dhimashada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Musiibo midda noogu xanuun badan waa sakaraadka nebigu maray. Walaalayaalow, Nebi Moxamed meeshii lagu dilay oo Ilaahay xayaatada uga qaatay ee daartaan adduunka looga waday, cibro xoog badan baa ku jirta. Ilaahay asagoo tilmaamaya ayuu yidhi: wamaa Muxammadun ilaa rasuul. Muxamed ma aha ilaa rasuul, maahana wax kale. Waa rasuul Ilaahay doortay, waa rasuul loogu talagalay basharka inuu hanuuniyo. Wamaa Muxammadun ilaa rasuul qad khalat min qablihi rusul. Hortiisaa rusul tagtay. Afa in maata, haddii uu dhinto ama la dila Nebi Moxamed, cirbihiina miyaad u gadoomaysaan? Salaadaha maad ka noqonaysaan? Khayrka maad diidaysaan? War haddii uu dhinto ama la dilo, ma cirbihiinaad u laabanaysaan? Waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay-a. War qofkii cirbihiisa u laabta, war qofkii gaalnimo dib ugu noqda, war qofkii macaasidiisii ku laabta, Ilaahay wax ka dhibi maayo subxaana wa tacaala. Shaakiriintana Ilaahay waa abaalmarinayaa. Nebi Moxamed waa dhintay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkeennii aan jeclayn wuu dhintay sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed ayaa cibro cajiib badan ay noogu jirtaa geerida rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Mucaad ibnu Jabal ayuu Yeman u diray rasuulka. Mar allaala markuu sii socday ayuu dhaq sagootiyey. Nebi Moxamed waa lugeynayey, Mucaadna daabaduu saarnaa.
Cabbaar ayay wada socdeen, arrimooyin fara badan buu kala hadlay. Markaasuu yidhi, Mucaadow, Mucaadow, waxaa dhici doonta mar allaala markaad soo noqoto say xaaladaadu noqonaysaa oo aad soo marta qabrigayga, buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. War Mucaadow, haddaan dib isku arki weyno, Mucaadow, haddii aad soo noqotood qabrigayga soo marta. Fa bakaa Mucaad, Mucaad waa ooyey sala allahu radia allaahu canh. Mucaad waa ooyey, say noqon doontaa haddii qabrigayga aad soo marto? Mucaad ha ooyin buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ha ooynin, wax allaala waxa Ilaahay agtiisa ii ahaaday ayaa ka khayr badan wax walbee. Mucaad wuxuu la ooyey qabriga nebiga inuu soo maro, inuu dib dambe u arki waayo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, inay dhibaato adag markaa ku noqoto. Weynta iyo weynta laga weyn doona magaalada Madiina nuurka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Anas ibni Maalik wuxuu yidhi, ma jirin maalin ay ka iftiin badnayd magaalada Madiina maalintii Nebi Moxamed soo galay sala allahu calayhi wasalam. Ma jirin maalin ay kaga mugdi badnayd maalintuu dhintay sala allahu calayhi wasalam. Xaj lagu magacaabo xajadkii wadaaca, xajkii sagootintii sannadii 10aad ayuu nebigu ka qayb galay sala allahu calayhi wasalam. Xajka ayuu aaday, ummadda ayuu la xajiyey, intaasoo kun oo muslimiin ahaa ka soo qayb gashay. Nebiga ayaa ku dhex jira sala allahu calayhi wasalam. Aayaadkii Allah lagu soo dejinayaa, afkiisay ka qaadanayaan, xajkay ka baranayaan. Hadallada uu ku hadlay waxaa ka mid ahaa, war xajka iga qaata, khuduu cannii manaasikakum, acmaalaha xajka iga barta, lacallii laa alqaakum, waxaa dhici karta inaan idinla kulmin sanadkan wixii ka dambeeya, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. War si fiican iiga barta, war xajka camaladiisa iga qaata, sanadkan wixii ka dambeeya inaan mowqifkan ku kulmin ayaa suuragal ah oo badane. Waxaa suuragala inaanan kulmin, waxaa suuragal ah sanadkan wixii ka dambeeya inaanan dib isku arkin sala allahu calayhi wasalam. Maalmaha aad iyo aad buu diinka u fahamsiiyey. Aayadaha soo degay waxaa ka mid ahaa, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maanta diinkii baa laydiin dhammaystiray, nimcadii Allah idiin taam noqotay, wax idiin dhiman malaha. Nin saxaabada ka midaa ooyey aayaddaa markuu maqlay, nin saxaabada ka midaa ooyey, waayo kaamil ahaasha ma jiro, wax ma kaamil noqdaan ilaa nusqaan bay u noqdaan, ilaa nusqaan bay markaa aadaan. Rasuulka xajkaa buu xajiyey, dadkii waa sagootiyey, xaqa iyo wanaagguu u sheegay, wax badan buu kala dardaarmay, dumarkuu dadka kala dardaarmay, ragga ixsaan iyo wanaag u sameeya buu yidhi. Istawsuu binnisaa'i khayran buu yidhi, war dumarka khayr u dardaarma, waa cawaane, war hoostiinay ku nool yihiin, waa masaakiin soo mutaystay inay hoostiina ku noolaadaan, sidaa darteed khayr u dardaarma. Tii aad khilaaf iyo shiqaaq uga baxdaan waaniya, jiifka uga haajira, in yar xanuunjiya, wejiga ha ka garaacina, wax badan ha habaarina, baahi ha ku dilina, dharla'aan ha ku dhigina. Wax badan buu kala dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Intaa wixii ka dambeeyey xajatulwadaac buu ka soo laabtay. Janaase la aasayuu rasuulku ka qayb galay sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala markii aasitaankiiyo duugtii dhammaatay, sudaac ayuu dareemay iyo madax xanuun. Waxaa ku bilaabanaya xanuunkii geerida sala allahu calayhi wasalam. Sudaacaa ku bilowday, waa soo noqday. Caaisho ayuu u soo galay, Caaisho ayuu u soo galay oo dhahaysa, waa ra'saa, alla madaxaa aad ii xanuunaya. Caaishaa sudaacii madax xanuun haayay. Rasuulku wuxuu yidhi, bal ana waa ra'saa, anaa kaa daran Caaishay, madaxaa aad ii xanuunaya buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Wallaahi ma ogi, ma dareemaayo ilaa inaan helayo xanuunkii suntii Khaybar iyo gabadhii yahuudiyadda ahayd ee u gowracday ridii sunta lahayd, tii baan dareemayaa buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Alamkeedaan dareemayaa buu dhahay. Maalintaa wixii ka bilowday rasuulku xanuunaa ku bilowday.
Maalintaa wixii ka bilaabay nebiga waa xanuunsaday salawaatuullaahi wasalaamun calayh. Waa soo baxay oo masaajidkuu yimid, mimbarkuu ku fadhiistay sala allahu calayhi wasalam. In badan oo dheer ayuu dadka xaqa iyo wanaagga u sheegay. Wuxuu yidhi nin niman rijaal ayuu yidhi rasuulka sal allahu calayhi wasalam, Ilaahay ayaa rajul wuxuu khiyaar geliyey laba arrin midood: inuu doorto waxa Ilaahay agtiisa yaala iyo inuu doorto adduunka, in adduunka la siiyo oo mafaatiixdeeda loo furo ka bacdina janno uu helo, amase inuu hadda doorto waxa Ilaahay agtiisa yaala. Fakhtaara, addoonkii wuxuu doortay waxa Ilaahay agtiisa yaala. Rasuulka afkiisa kama dhammaan. Fabakaa Abuubakar, Abuubakar waa ooyey. Abuubakar wuxuu dareemay addoonka la khiyaar geliyey inuu Nebi Moxamed yahay. Hadduu doortay waxa Ilaahay agtiisa yaala, inuu geeri doortay sala allahu calayhi wasalam, inuu dhimasho doortay ayuu Abuubakar dareemay. Waa ninka ugu faqiihsanaa, ugu garasho badnaa saxaabada. Way ka fadhin waayeen oohintiisa saxaabada. Waxay dhaheen saxaabadii kale, muxuu la oynayaa odaygan? War odaygan muxuu la oynayaa? Ma dhibaataa ku jirta? Haddii addoon addoommada Alla ka mid ah Ilaahay khiyaar geliyey in la siiyo adduun iyo inuu Alla agtiisa waxa yaalla doorta, ee uu doortay waxa Ilaahay agtiisa yaala, waxaa maa laga ooyaa? Saxaabadu waxaa ka maqnaa addoonka la khiyaar geliya Nebi Moxamed inuu yahay, axadka dhimanaya rasuulka inuu yahay sala allahu calayhi wasalam. Qof ka doortay waxa Alla agtiisa yaalee geeri ah inuu rasuulku markaa yahay. Rasuulku wuxuu dhahay, Abuubakar, ha ooynin. Sababtu waxay tahay qofka iigu manna sheegasho badan, qofka iigu gacantar badnaa Abuubakar buu ahaa. Albaab kasta oo masaajidka albaabadiisii khawqooyinkiisa ka mid ah dhammaan ha la oodo, ha la shiro, ilaa albaabka Abuubakar maahana, radia allaahu canhu. Abuubakar nin cajiib badan buu ahaa. Abuubakar nin qiimo badan buu ahaa. Abuubakar nin Nebi Moxamed jecel buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wallaahi Ilaahay baa saaxiib iga dhigtay maahane, haddaan qof saaxiib ka dhigan lahaa Abuubakar baan saaxiib ka dhigan lahaa buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Abuubakar nin yar ma aha, Abuubakar nin sahlan ma aha. Maalin maalmaha ka mida Nebi Moxamed oo lagu haysto oo mushrikiintu ay dhibaataynayaan oo jidka jooga oo dhibaatay ku samaynayaan buu soo agmaray. Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah buu yidhi. Ma waxaad dilaysaan nin dhahay Rabbigay waa Ilaahay? Ma waxaad dilaysaan rajul an yaquula rabbiy Allah? Intay ka soo wareegsadeen oo ay ka soo tageen bay Abuubakar garaacitaan ku bilaabeen. Abuubakar baa sayfeer iyo haraati ugu wadeen, bud iyo ul ay ugu wadeen buu dhulka ku dhacay radia allahu tacaala canhu. Abuubakar waa miir daboolmay, Abuubakar wuu suuxay, Abuubakar waa la qaaday, gurigiisaa la geeyey. Galabtii qorax dhicigii markay soo dhowaatuu soo kala qaaday indhaha. Hadalka ugu horeeyey ee uu ku hadlay wuxuu ahaa, Nebi Moxamed ma nool yahay sala allahu calayhi wasalam? Xanuunuu ka soo kacay, garaacitaan buu ka soo kacay, miir dabool buu ka soo kacay. Nebi Moxamed iiga warrama, Nebi Moxamed ma caafimaad qabaa? Asoo la garaacayo dhib lagu haya ugu dambaysay. War naga aamus baa la dhahay, waa badqabaaye. Casiir baa loo keenay iyo sharaab uu cabo. Wallaahi aanan cunayn buu yidhi, wallaahi inaanan cabayn ilaa aan arka Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, ilaa indhaha aan saara rasuulka sala allahu calayh wasalam. Maxaba beenaan sheeganaynaa, waxaan wax ka jirin baan sheeganaynaa, Nebi Moxamedaan jecelnahay baan leenahay. Wallaahi inaan biyo ka banayn buu yidhi, ii geeye. Gacantaa laga qabtay, xaaskiisii hooyadii baa qabteen, waa loo geeyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Biabii anta wa ummii, hooyaday iyo aabbay baan kugu furanayaa, waa hadalkay saxaabadu dhihi jireen. Rajulkaasaa dhimanaya, ninkaasaa naga tagaaya, qofkaasaa saxaabada ka dhex baxaya, waa musiibo cadiim ah. Saa darteed Abuubakar maalintaa aad buu u hooyey. Abuubakar maalintaa waa la hanan waayey, Abuubakar maalintaa waa la celin waayey radia allahu canhu. Rasuulka aqalkiisii buu dib ugu laabtay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam xanuun baa ku bilaabanayey, xanuun baa marba marka kale ku sii socday oo rahdiisu waxay ahayd asagoo saa ah ayuu kollaytan u samaynayay xaasaskiisa. Marba intuu mid aaduu midda kale ka tegaa, tan markuu ka taguu tu kala aadayaa, asagoo dhahaya marba marka la sii wadaya, ayna ana haddan, beri xaggee ahaana, war beri ani xaggee joogaa?
Tookadii Caaishuu raadinayaa radia allahu tacaala canhaa. Caaishuu dhararayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markii ugu dambaysay ee noobagii iyo tookadii Caaisho la gaaray, Cali bni Abi Taalib iyo Cabbaasa intay garbeeyeen guriga Caaisho la geeyey. Dumarkiibuu isugu wacay sala allahu calayhi wasalam. Ka warrama ayuu yidhi, haddaad igu soo booqataan guriga Caaisha maxaad ka qabtaan buu yidhi, haddii meeshaan isaga xanuunsado oo tookada aad iga daysaan. Dhammaan way ka aqbaleen, dhammaan way ka oggolaadeen. Rasuulka markuu xanuunka ku sii socday ayuu yidhi, waxaad igu shubtaan 7 wadaan oo biyahooda oon xargaha laga furin. Waa 7 wadaan biyahoodoo buuxa. Baaf Xabse ay lahayd baa loo dhigay. Rasuulka waa ku sameeyeen oo biyihii bay ku shubeen. Khafiif ayuu rabaa inuu helo, wuxuu rabaa waxoogaa khafiya inuu dareemo. Markay ku shubeen buu yidhi, qad facaltumna, waad samayseena joojiya. Waxaan rabaa inaan ummadda la kulmo, waxaan rabaa inaan masaajidka tago, waxaan rabaa inaan dadka la hadlo. Rasuulka waa la soo garbeeyey sala allahu calayhi wasalam. Casaabad iyo camaamad dasmi ah oo sida subaga u eg ayaa madaxa ugu duuban. Mimbarkuu ku fadhiistay sala allahu calayhi wasalam. Ummadduu rabaa inuu sagootiyo, ummadduu rabaa inuu la dardaarmo, ummadduu rabaa xaqii wanaagga inuu u sheego. Jasiirada Carabta yaan diin kale lagu caabudin buu yidhi Ilaah maya subxaana wa tacaala. War ciidan ayaa jiray Usaama loogu talagalay rasuulka sal allahu calayh wasalam diyaariyey ee asagoo socdee bixi raba nebiga xanuunsadee la hakiyey. Kaa in la fuliyena rasuulku waa dardaarmay. Rasuulku maalintaa wuxuu yidhi, Allah lacanado yuhuud iyo nasaara, qubuurta ambiyaalkooday masaajida ka dhigeen, meelo alle lagu caabuday ka dhigeen. In badan buu maalintaa uga digay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabo fara badan oo khayr badan buu ummadda maalintaa u sheegay, waxyaabo khayr badan buu maalintaa u sheegay. Gurigiisuu dib ugu laabtay, salaadaha waa dujinayo, waa imaanayey asagoo xanuunsan. Rasuulka markii dambe guriga Caaishuu dib ugu laabtay, xanuunkii ayaa haddana ku sii badanayey. Usaama ibnu Zayd ciidankiisa waa la hakiyey. Abuubakar iyo Cumar baa ku jiray ciidanka. Usaamoo 18 jir ahaa looga dhigay hogaamiye. Asagaa la yidhi ciidanka maamul. Xanuunka nebiga intuu meelka korayaa dib loo dhigay. Waa soo baxay buu yidhi Usaamoo nebigaanu soo galay asagoo xanuunku ku daran yahay, hadalku dhibaya sala allahu calayhi wasalam. Mar buu gacanta kor u taaga, markaasuu igu soo fiiqaya, gacantuu kor u taagaya, waa igu soo ishaaraya. Waxaan dareemay inuu ii ducaynayo sala allahu calayhi wasalam. Nasiib badnaa, nasiib wacnaa, nasiib qiimo badan lahaa. Nebigaa u ducaynaya sala allahu calayhi wasalam, nebigaa u ducaynaya. Waa 18 jir, waa halyey muslim ah, waa dhallinyaro diin alla ku kortay, waa dhallinyaro madarasada nebiga ka baxday, waa dhallinyaraan xumaan aqoonin, waa dhallinyaro wanaag ku socota. Fartuu intuu ku taaga samada yuu Usaama ku riixayaa, Usaamuu ku godayaa. Inuu ii ducaynayaan dareemay buu yidhi. Inuu Nebi Moxamed ii ducaynayo waa fahmay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Caaisha waxay tiri xanuunkaa ku sii batay. Caaisha waxay tiri xanuunkaa ku darnaaday. Waxaan ku sintiiciyo ku jiifiyey sadrigayga iyo laabtayda. Meeshaasuu ku jiifaa, waa sakaraad. Gacantiisa intaan qabtaan qulhuwalle iyo birbilfalaq iyo naas intaan ku aqriyo yaan jasadkiisa u marinayay sala allahu calayhi wasalam. Waa Caaisha radia allahu canha, waa Caaisha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka raali noqdee. Wallaahi bay tiri, sakaraadka iyo xanuunka nebiga markaan arkay inaanan sakaraad damba ka cabsan, inaanan mid kale ka murgoonin. Nebi Moxamed baa saa loo galay sala allahu calayhi wasalam. Saa intuu ii soo eeguu i dhahay, yaa Caaisha, asalla annaas, dadkii ma tukadeen? Dadkii salaada ma tukadeen? Mayaan idhi bay tiri Caaisha radia allahu canhaa. Rasuulka salaada qalbigiisa ku weyn, xanuun iyo sakaraada ahaaya. Keena cisbitaalka jiifa ma tukado, keena waardiyaha ma tukado, keena shaqada ku soo xanuunsaday ma tukado, kay kaneeca cuntay ma tukado, kii waardiyaha ma tukado, dumarkii ma tukadaan, asala annaas, dadkii ma tukadeen, waa sakaraad. Mala tukaday? Rasuulka Ilaahay baa dhahaaya. Caaisha waxay tiri maya, rasuulka Allow, adaa lagu sugaa, adaa lagu sugayaa, biyaha ii soo qabo. Gacantuu geliya, wejiguu marinayaa sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka wejiga ayuu marinayaa.
Jasadkiisa ayuu ku shubay. Wuxuu rabaa inuu beydka alla aado, wuxuu rabaa inuu guriga alla aado, wuxuu rabaa inuu salaada soo tukado, wuxuu rabaa inuu ummadda soo tujiyo. Masaajidkay fadhiyaan, way sugaayaan, imaamnimada nebigay rabaan, aad bay u jecel yihiin. Rasuulka inuu ka dhintay diidaya, laakiin waa xakmi maqdi ah. Rasuulka inuu ka tagay diidaya, laakiin Allah doortay. Rasuulka inuu ka dhex baxay diidaya, laakiin Allah jeclaaday subxaana wa tacaala. Bilaal ninka lagu magacaabo, maalintii uu dhintay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, aadaanka waa istaajiyey. Ashhadu anna Muxamadan rasuullah buu oran waayey, afkiisay soo mari weysay, waayo saaxiibkii uu jeclaa Nebi Moxamed ayaa adduunkii ka tegey. Mar allaala markuu aadaanka ka fadhiistay, maalin maalmaha ka mida Cumar yidhi: Allaan kugu dhaariye na xasuusi, Allaan kugu dhaariye codkaaga macaanaa nagu xasuusi. Masaajidkuu soo galay, aadaankuu bilaabay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah markuu yidhi, wa ashhadu anna Muxamed markuu dhahay, wuu gudbi waayey walaalayaal, waa samayn waayey, waa dhihi waayey Muxamedun rasuulullah. Waa istaagay, fabakaa. Wuxuu damcay inuu ku celiyo, waa dhaqaajin waayey. Wuxuu damcay inuu ku celiyo ilaa masaajidka ka baxay radia allahu canhu. Bilaal, innaka mayitun wa inahum mayitun. Dadkaasaa maxabada nebiga ka run sheegay, dadkaasaa Nebi Moxamed jeclaa, dadkaasaa khayrkii wanaagga kula socday, dadkaasaa ku dayday, dadkaasaa in badan qaatay radia allahu tacaala canhu. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam mar allaala markuu biyaha saa isugu shubay, waa soo baxay oo wuxuu damcay inuu masaajidka soo aado. Rasuulku wuxuu damcay sala allah alay slam inuu masaajidka usoo dhaqaaqo. Waa soo dhaqaaqay oo wuu soo baxay. Abuubakar ayaa markaa dadka salaada dujin rabay. Nebigaa masaajidka soo galay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu fadhiistay Abuubakar dhinaciisa. Abuubakar wuxuu ku dayanayay salaada nebiga, dadkuna waxay ku dayanayeen Abuubakar salaadiisa. Xaaladaasuu saa ahaa. Maalmahaa ummadda aad buu u wacdinaayey, maalintaa waa baraarujinaayey, maalmahaa wuxuu u sheegaya wax allaala waxa dhibaato ku keeni kara, wuxuu uga digaya wax allaala waxa khasaara ku noqon kara, wuxuu u tilmaamayay wixii khayr iyo wanaag ahaan kara. Xaaladdu markay meeshaa maraysay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam aqalkiisii buu ku laabtay. Haddana Caaisha waxay tiri xanuunkii baa ku siyaaday rasuulka. Saxaabadii ayaa u yimaadeen. Mar allaala markay u yimaadeen buu dhahay: warqad ii keena aan idin qore, aan idin qoro, wax haddaan idiin qore aadan dhumaynin gadaashee. Waxay dhaheen: war u keena rasuulka warqadda ha noo qore. Saxaabada qaar baa dhahay: iska daaya, nebiga xanuunkaa ka qaalib noqday, nebiga xanuunkaa ka tambadiyey, kitaabka Allahna dhex yaala, asagaa nagu filan, ha dhibina. Way murmeen dadkii, ha loo keena iyo yaan loo keen bay isku qabsadeen. Intaa wixii ka dambeeyey murmeen, rasuulku wuxuu dhahay: quumuu cannii, iga kala dareera, warbax iga taga, agtayda in lagu naasaco oo lagu doodo owla ma ahee. Ibnu Cabbaas wuxuu dhahay rasiyo walba iyo musiibo walba dooduu ula jeedaaye waa waxa kala dhex galay rasuulkii warqaduu noo qori lahaa sala allahu calayhi wasalam. Xaaladahaasoo dhan waxay tilmaamayaan walaalayaal in aada loo dadaalo, in Rabbi laga baqo, in la xasuusto geerida rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddana maalintii kale gebagabadaa la gaaray, rasuulka sala allahu calayhi wasalam salaaduu su'aalay, mayaa la dhahay adaa lagu sugaa. Rasuulku biyihii ayuu isticmaalay, rasuulka biyaha ayuu gacanta geliyo, wuxuu damcay inuu ku weysaysto. Mar allaale markuu dhammeeyo dhahay waa baxaya, waa soo istaagay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Laba maalmood baa uga dhiman adduunka, in yar baa uga hartay adduunka. Rasuulka beydka alluu rabaa inuu aadu aad buu u jecel yahay. Caaisha waxay tii rasuulku waa soo kacay, rasuulku waa soo hinqaday, rasuulku waa soo istaagay, lug buu qaaday sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed wuxuu damcay lugta kale inuu qaado. Xanuunka iyo thaqalka maradka xanuunkiisa iyo geerida dhibkeeda waa awoodi waaye lugtii kale inuu dhulka ku xajiyo. Istaaguu ka dhacay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku waa dhacay salawaatu ullaahi wasalaamun calayh. Fawqmi waa la miir daboolay, waa miir daboolmo, wuu suuxay. Cabbaar buu miir maqnaa, cabbaar buu saa u yiilay, indhahuu soo kala qaaday sala allahu calayhi wasalam. Hadalka ugu horreeyuu ku hadlay muxuu ahaa? Dadka ma tukadee? Salaada ma laga baxay? Caaisha ma la tukaday? Maya, adaa lagu sugaa, biyo isiiya.
Biyihii ayuu isticmaalay. Wuxuu damcay inuu istaago, lug buu qaaday, tii labaad intuu qaadis lahaa ayuu haddana sarajooggiisii ka dhacay sala allahu calayh wasalam. Waxa dhacdhacay waa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Waxa xanuunka ahay waa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Waxa masaankaa iyo sakaraadka iyo dhibaatada maraaya waa rasuulkeena sala allahu calayh wasalam, waa Nebi Moxamed. Walaalayaal, istaaguu ka dhacay, waa mid daboolmay. Haddana wuxuu dhahay biyo ii keena. Markuu idhaha soo kala qaado, kaniini aawayaan ku jawaabnaa walaalayaal, cirbad malay duraan dhahnaa. Markuu soo kala qaado salaada mala tukaduu dhahaa sal allahu calayh wasalam. Masaajidada soo buuxiya, beydkan Ilaahay hala soo camiro. War dhallinyaro, in badan Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Rasuulkeenna waad u jeedaa, rasuulkiina waad u jeedaa wuxuu salaadka maraayo, rafaadkiisa xariirta uu ka maraayo, dhibka iyo mashaakilka uu maraayo sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala markay xaaladdu meeshaa marayso oo dhibaatada uu maraayo oo saxariirta uu maraayo, yuu mar saddexaadkii dhahay muruu Abaabakar falyusalli binnaas. War Abuubakar amra dadka ha tujiyo, ani ma tujin karo maanta, mana bixi karo. Abuubakar fara salaada dadka ha ka bixiyo. Caaisha waxay tiri yaa rasuula Allah, Abuubakar rajul asiif ah waaye, waa nin aad iyo aad u calool jilcan. Markuu damca inuu qiraa'ada akhriyo oo mixraabka uu galo, ma maqal siin karo oohin daraaddeed, dadka ma maqal siin karo qiraa'ada. Cumaraa ka kakan, Cumaraa ka adag, Cumaraa ka xoog badan. Cumar amar, maruu Abaabakar falyusalli binnaas. War ummadda amra, Abuubakar ha tujiyo, Abuubakar ha tujiyo dadkee u sheega sala allahu calayh wasalam. Caaisha way ku qanci weysay, Xabsay u tagtay, tiri Xabsa soo bax, u ka dhaadhici rasuulka sal allahu calayh wasalam aabbaha inuu noqdo imaam, aabbaha inuu tujiyo. Waayo Abuubakar aasif waaye, qul huwalla hadduu akriyo, qiraa'o kale hadduu akriyo waa ooynaa, oo intaa ka qaalib noqonaysa. Safka koowaad hadduu maqalsiiyo, ka labaad ma maqalsiin karo qiraa'ada, waa min albukaa. Xabse way soo baxday, waxay tiri yaa rasuula Allah, Cumar amar salaada ha tujiye. War hadalkayga daayuu dhahay. War Abuubakar amra, waxaa tihiin sawaaxib Yuusuf, Yuusuf dumarkii oo kale mashirqoolka iyo hagoogga wadee dhaafa, Abuubakarna salaada ha dujiyo. Maalintaa Abuubakar ha dujiye. Walaalayaal, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Caaisha waxay tilmaamaysaa sadriga inuu uga jiifo, sakaraad iyo gebagabow maraa, adduunkuu ka tega, nuurkii baa dumaaya, dhibaatadii baa imaanaysa, nusqaan baa imaanaysa, waxyigiiyaa go'aaya, barakadii baa dhammaanaysa, xaaraantaa imaanaysa, isdilkaa badanaaya, waxaa badanaya salaad la'aanta, ila nuurkii baa bixi raba. Ilaahay nebiga nuur buu ku tilmaamay subxaana wa tacaala. War waa Nuure aan raacno, war waa Nuure aan ku dayano, war waa iftiina jidkiisa aan raacno sala allahu calayhi wasalam. Intaa wixii ka dambeeya, Caaisha waxay tiri rasuulka sala allahu calayhi wasalam sakaraad saxariira ayuu maray, weliba biyihii buu gacanta gelinaa, wejigiisuu marinayaa, oo raahdiisu waxay tahay laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudo ma jiro. Inna lilmowti la sakaraat, geerida sakaraad badan bay wadataa. Alla xanuun badnaa sakaraadka. Allaahumma acinnii calaa sakaraati almowt. Ilaahay sakaraadka geerida iiga kaalmay, Ilaahu iiga gargaar, Ilaahu iiga maciin. Intuu gacanta geliyo uu wejigiisa marinaa sala allahu calayhi wasalam, intuu gacanta geliyo wejigiisa marinayaa laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Sakaraaduu wataa meydka, xanuun badan buu wataa. Caaisha waxay tiri gebagabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam codkiisaa sii yaraanayey, waxaan maqlaayay asagoo dhahaya asalaa asalaa wamaa malakat aymaanukum. Asoo xaaladdu ay saa tahay, Cabdiraxmaan ibni Cawfaa soo galoo walaalkeed ah, caday ayuu watay. Walaalayaal, waa cadayanayay, waa caday qoyan. Rasuulkaasaa indhaha ugu taagay cadaygii. Mar allaala markii uu fiiriyaan ogaaday inuu caday jeclaa. Kadib ayaan idhi aakhudhu, ma kaaga soo qaadaa? Haa waa dhihi waayey, nacam, madaxuu saa u tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Haa waa dhihi waaye, madaxuu saa u rogrogay. Kadib waan uga soo qaaday oo waan u jebiyey, waan u calaaliyo, waan u dhiibay. Ma jirin cadayaysi uu kaga caday si wanaagsanaa nebiga maalintaas sala allahu calayhi wasalam. Caday baa afkiisa ugu dambeeyey, sikaaraa noogu dambeeya, cadayaa ugu dambeeya, xaaraan baa noogu dambaysa, caday baa ugu dambeeya, qaadaa noogu dambeeya, caday baa ugu dambeeya sala allahu calayhi wasalam.
Nimcooyinka Alla isiiye waxaa ka miday tiri inuu laabtayda ku dhintay, inuu tookadaydii ku dhintay, inuu aqalkaygii ku dhintay, candhuuftiisii candhuuftii cataydaa isgaartay. Caaisha waxyaabay ku faantantay ka mid ahay radia allahu tacaala canhaa. Intaasuu Alla waafajiyey. Caaisha waxay tiri markaa wixii ka dambeeyey rasuulku wuxuu sii gaarayay inuu sii gebagaboobo, wuxuu gaarayay in allaala inta ka sii dambaysay, maalmihii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey, ixtidaarkii baa soo xaadiray. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam codkiisa waa sii yaraa, dhegtaan u dhoweeyey asoo dhahayaan maqlay bal rafiiq alaclaa, rafiiqa sare, rafiiqa sare. Waxaan idhi bay tiri rasuulkuna ma dooranin, waayo khiyaarkii baa yimid. Nebiga cadayga gacantuu ku haayaa, gebagabadii ugu dambaysaa la gaaray, cadaygii gacanta uu ku haayaa ka dhacay sala allahu calayhi wasalam. Waa naga tegi rabaa, waa saacaddii u dambaysay. Rasuulku waa naga sii socdaa, waa laxadaadkii ugu dambeeyey. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam mar allaala markaysaa uga dhacday afkiisa uu leeyahay rafiiqa saraa rabaa, uu leeyahay ilaah sakaraadka geeridii iga kaalmay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam indhihiisaa kor aaday bay tiri Caaisha. Caaisha waxay tilmaantay radia allahu canha saacaddaa wixii ka dambeeyey Nebi Moxamed inay nafta ka baxday sala allahu calayhi wasalam. Wamaa Muxamadun ilaa rasuul qad khalat min qablihi arusul afa in maata qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura allaha shay'a wasayajzi allahu shaakiriin. Nebi Moxamed waa rasuul, hadduu dhinto ama la dilo cirbiina ha u gadoomina, war diintiina sideeda ugu socda. Abubakar baa ayadda akhriyay mar allaala markuu dhintay kadib, markaasaan dareennay bay dheen inuu Nebi Moxamed dhintay. Maalintaasay naga daadegtay. Cumaraa lugihiisa istaagi waaye walaalayaal, waa ninkii ugu adadkaa, waa ninkii ugu xooga badnaa, lugahayga dhulka way xamili waayeen buu yidhi. Seefuu qaatay, car waa kii dhaha Nebi Moxamed baa dhintay, wallaahuse nebigeena naga dhimanin, waa baxay waana noo soo noqon doonaa, ma dhimanayo ilaa munaafiqiin lugahay gacmahu ka googoyo dadkay dhibeene. Laakiin nebiga waa dhintay. Markaa Cumar maxaasaa kalifay? Waa jecel nebi. Maxaa xaaladaa ku kalifay isku hanan waayey? Waa jacaylka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Intaa ka bacdi aasitaankiisii baa loo gudagalay, intaa ka bacdi dafnigiisii baa la aaday. Naguulkeennii dhintay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad aan u dadaalno, Rabbi aan ka cabsano, khayrka iyo wanaagga aan ku socono, ummad diinta Alla ku socotay khayrkii wanaagga ku dadaasha aan noqono. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam mar allaala markii sakaraadka iyo xanuunkaasaa u saarnaa, Faadimo binti Rasuul baa albaabka uga soo gashay. Sakaraadka uu saaran yahay bay aragtay, xanuunka saaran bay aragtay. Alla aabbahay la kurbeeyayow ayay ku tiri, laysa calaa abiiki alkarba bacda alyawm, maanta wixii ka dambeeya aabbaa korkiisa kurba maahan buu yidhi. Waa iska dhimanaa gabadhaydiyey, waan iska baxayaa, alla xaggiisaana aadaa subxaana wa tacaala. Walalaakhiratu khayru laka min aluulaa. Mar allaala markuu dhintay tiri aabbahay, aabbahay jannatulfirdowsa ma'wadkiisa ahaayo, Jibriil aan qabargeeriyaadkiisii u sheegaynayo. Mar allaala markii la qaaday ee nebiga la aasay ee Anas uu soo noqday, Faadimo qabsatay tiri, ma waxaa naftiina idin siisay inaad Nebi Maxamed cara ku shubtaan sala allahu calayh wasalam? War dhiiranaashada xaggay ka keenteen? War say idinla noqotay Anasow, naftiina ma ku tiib noqoteen inaad ku xafifaan ood ku shubtaan Nebi Moxamed dushiisa ciidda? Waa wax lagama maarmaan ah buu yidhi Anas. Nafteenna tiibkuma ahayn, laakiin waxay tahay arrin xadmi maqdi markaa ah. In badan ha la dadaalo, Ilaahay ha loo soo rujuuco. Saasaa la soo maray, nebigeeniiba saa u dhintay, Nebi Moxamed baa xaaladaa soo maray. Qof walbow, ina fii dalika la cibratan liman yakhshaa, cibraa ku sugan qofka cabsanaaya. Mar allaala markuu rasuulku dhintay, Abuubakarna jagada qabsaday, asaga iyo Cumar baa waxay dheheen nakeen aan Ummu Ayman booqane, Ummu Ayman aan soo siyaarana, nebigaa booqan jiray. Ummu Ayman bay u tageen. Mar allaala markay gaareen bay oysay, aad bay u oysay Ummu Ayman. Abuubakar iyo Cumar waxay ku dheheen, maxaad la oynaysaa? Sow Ilaahay waxa agtiisa u yaalla nebiga inay uga khayr badan tahay soo moogid? Haabay tiri, waan ogahay, laakiin u oyn maayo geeridee, waxaan u oynayaa waxyigii barakada badnaa ee soo degaayey ayaa samada ka go'ay.
Wacyigii barakada la'aa baa dhammaaday. Baraka hadday dhammaato, baraka daraa bilaabata. Xaq hadduu dhammaado, xaq daraa bilaabata. Wanaag hadduu dhammaado, xumaan baa bilaabata. Wax badan aan Ilaahay caabudno, aan khayrka ku dadaalno, aan Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam ku dadaalno sida aan micigiisa u noqon lahayn maalinta qiyaamaha, sida aan gacantiisa uu noogu waraabin lahaa darka Kawthar. Walaalayaal, aan ku dadaalno, aan xaaladaa aad iyo aad ugu dadaalno, aan rasuulka in badan waddadiisa ku socono, aan khayrka iyo wanaagga ku dadaalno. Waayo maalin buu yidhi waxaan jeclaan lahaa inaan walaalahay arko. Waa nebiga sala allahu calayh wasalam. Walaalahay inaan arkaan jeclaan lahaa. Awalasna ikhwaana, walaalaha manihin miya? Saxaabadaa dhahay may buu yidhi, asxaabtaydaa tihiin, laakiin walaalahay waa dad gadaal ka imaan doona, kitaab aan ku qoranahay arki doona, intaa ka bacdina i rumayn doona. Sow idinka ma aha walaalayaal? Aad buu u faraqaninay inuuna arko, aad buu u jeclaaday inuuna arko. Laad baan ku dhufanaa sunnadiisa, diintiisaan diidnaa. Nebi Moxamed baa diidaya, diida waa sunna naga daa baan dhahnaa. Nebi Moxamed baa arrintaa dhaafa dhaha, waa karaahiyaan dhahnaa. Xaaladda noocaasa xaalad nooma aha. Xaaladda noocaasaan ku dadaalna, garka sii daa. Nebi Moxamed baa dayn jiraa nala ka la'yahay. Dhibaatadaasuu noo maraa, saxariirtaasuu noo maraa, waa noo hilowsan yahay, inuuna arkuu jecel yahay. Surwaalkiina kor u qaada, nebigaa yidhi, dhallinyaraa laga la'yahay, wuxuu jecel yahay inuu ku arko, waa ku haminayaa, adna saasaad u gelaysaa. In badan aan khayrkii wanaagga ku dadaalno. Rasuulkeennii sala allahu calayhi wasalam geeridiisa xaaladeedu saasay tahay. Allah xaqase waxaan ka baryaa inuu xaqa aad iyo aad noo waafajiyo, inuu diintiisa nagu sugo, nebigeenna kuwa jeclaada inuu Rabbi naga dhigo. Naga dhintaye, naga tegayaye, nasiib uma helin inaan la kulaneen aragnee, Ilaahay naguma qadiyo inaan maalinta qiyaamo aragno sala allahu calayhi wasalam. In badan dadaala, nebigana ku salliya, daacada iyo diintana aad iyo aad ugu socda. Maalinta qiyaamana aan Ilaahay ka barino inuu mici nagala dhigo subxaana wa tacaala. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.